That's the point. Hadaytin waa kuu sheegaya, ma haayo ilaa hadda inta hadallada la wareejinaya animahii ee Dayax oo jawaabaya dhahaya, "Waa walaashay, waa ku jeedaa," ama "Adi waaye," ama "Waa maalin hebel ee ka sheekeynaysa." Xitaa jawaab ilaa hadda anaga ma hayn. Social media markii la joogo, intaana gudagelin, social media markii la joogo, saaxiibada gaarka ah iyo saaxiibada social media way kala duwan yihiin. Saaxiibada social media marna ma wada joogaan horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xoreejeystel kal ilaa isku soo noqon wanaagsan waliba xiisihii xamaasad kaloo gaarno wada leh ani adi iyo inta muuqaalkan kula daawanaysa. Aad iyo aad barnaamijkeenu barnaamijyadii hore ama reactionadii hore wuu ka duwan yahay, amaba islahayn filimada film masoo wada. Maanta hadba saaxiibaan kasoo aragtay aa rabaa inaa falanqeeyo amaba aa ciddii oo markaas waxa jira aa u kala sheegno. Anyways guys, hadday muuqaalkan aad sii daawanaysid, aad subscribe ku ahayn YouTube-ka, subscribe saar, like noo saar, aad iyo aad dhiirigelinay noo tahay. Saa muuqaalka u share galinaysidna aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa. Muuqaalkeena hore aa usii gelgalno, hore aa usii gudagalno. Okay.
Ma imaan karo, malab ku seexayaan ma imaan karo, malaba banooni ma ciyaari karo, wuu ka
Weligiis kubad ma ciyaarin, weligiis, weligiis kubad ma ciyaarin.
Banooniga markuu arko arag wuu ka baqanaya, sidii wallahi isku maray banooniga ka banooniga.
Malaba weligii, weligii kubad ma ciyaarin. Laba dumar ay isdagaaleen, dalaq. Dumar baa dumar baa isaysta, dalaq. Ala malaba dhaqan xumo. Ala malabo, malabo noloshii, noloshii kubad iyadoo ciyaaraysa ii keena.
Okay, dagaalka hadba soo baryahan u socdo, dagaalka socdo social media waa garanaysiin. Waxaa is haayaan gabadhan Lucina iyo Dayaxa is haayaan. So waxaad cayne like waxaa la lahaa makase bilowga hore qofkan hadiiba beri horta social media markii la joogo, intaana gudagelin, social media markii la joogo, saaxiibada gaarka ah iyo saaxiibada social media way kala duwan yihiin. Saaxiibada social media marna ma wada joogaan horta. Saaxiibo saxna ma ahan, qosolkaas iyo jiliinkaasi fake waaye, hadallada meesha lagu wada hadli doono wax jira ma ahan. Waxaa arki doontaa saaxiibada social media marka social media ku dhex jirta amaba aa soo geshid aa arki doontaa saaxiibada saxda eene waxay yihiin iyo waxay qabtaan markaas arki doontaa. Dhanka saaxiibada waa markaas marka ka hadla. Meeshaan saaxiibtinimo ma taala, laakiin waxaa taala arrin social media. Social media friend muu bixinaa. Okay, social media friend markii la dhaho, dadkan ismaba jeclaba. Anytime isdagaali karaan, isdili karaan, anytime iscayn karaan, anytime isfalanqeyn karaan, waxyaalaha ceeb isaga arkaan ee isla sheegi karaan. Okay, markii laga soo gudbo gabadhan hadallada ku hadlayso, maraba inaa si dhegeysto oo dhan kale sii socdo. Lucina iyo Dayaxa maalmahan suuqa isku wadaa. Anyways, like waxaa qalad oo arkaabo in laisku aadiyo nin inaag meesha nin iyo naag meesha isagala haystaan iskala qabsan karaan aami jirin. Maqaana marka magac raadin iyo wax kale inay tahay. Dhanka kale video kale haddaa usii gudbo, waxay naqanaysa fiiri iyadoo ammaanayso like.
Dayaxdal Muushe wallah waa nasab, nasab dhalay. Wiilka shiiqaawe ee Dayaxdal Muushe waa legend. Nin kasta Dayaxdal Muushe wallahi isbitaalka uu soo booqan jiray habeen kasta, isagoo aroos ku socdo, isagoo aroos ka imaaday ama saas wadaalo mar xataa anoo ya oo saa anoo xanuunsan loo yimaaday oo ogeen asaga waxaa la xal Dayaxa ku imaaday. Dayaxdal Muushe shiiqaal baa u tahay adeer nasabnimada. Kalkaal, kalkaal, kalkaal aroos galay aniga.
Okay, waxaa la makase hadal yuu kaa tegin afkaa shalay ku ammaanaysay, maanta haddii isla qofkii aa ku caynaysid, ma aqaano wax uu ugu tilmaamay. Anyways, tan waa ammaantii hore, videogaa soo qaatay waa ammaantii hore, ammaan hore aa arkay iyo caatin hadda socoto oo lees garab marinaayo, laakiin ciddii la caynayna is war u hayninbo. Okay.
Hadda marka meelaha xafladda laga qabto ama golden iyo meelahaas la tago, qof kasta wuxuu leeyahay, "Ah, heestaas noo qaad, heestaas." Ani maxaa ii qaad ku dhahaabo, hees dhan maba noo qaadine, ciil ay qabto, waa maseera ma ogid oo ani.
Okay, waa cod ee Luusino duubtay ee Dayax u duubtay, weliba ee ammaanaysa, laakiin dheheyso how heesas markaa golojana ka qaadaysid. Ma rabo inaa ka hadlo. Okay, waxaa rabaa inaa ooga hadlo codka markuu Dayax la duuwaaye. Codaa ka horeeya weli, codkan cod kalaa ka horeeya saa jeclahay.
Dayaxo ani adiga bisig waa ku taageersanaa aniga. Waxaa waa noo kala kicsanayo bisig labis nooga gar.
Meeshi Dayax Dalnuurshe Musiino waaye isaab gareysaa taataata.
Dayaxo hadda marka meelaha xafladda laga qabto ama Golden iyo meelahaas la tago, qof kasta wuxuu leeyahay, "Haa, heestaas noo qaad heestaas." Ani maxaa ii qaad ku dhahaabo, hees dhan maba noo qaadine, ciil ay qabto waa maseera ma ogido ani.
Madaxtooyada ka yimaadaan, madaxtooyada iyo godka Jilacow ayay ka yimaadaan, labaajarna waa ka yimaadaan, waa xaar caadi ah, xaar.
Okay, videogan waxaa iga soo baxay hadallada gabadha bis aa meesha yaalo. Aniga haddaa ila soo hadashid, cadcodda ada isu dubtid, waayo codkayga loo soo qarxin waaye, waayo codka oo codka saxda ee loo soo qarxin waaye. Micnaha codka ninka hadla loo inuu jawaabaa la rabaa mogta. Only waxaa yaala meeshan questions bisa yaala, ya question bisa yaala. Waa hebel Dayaxo, saanaa tahay Dayaxo, waa dumaashigii seedigii intaa ka baxa Dayax. Only answers, answer ma hayn anaga ilaa hadda, question bisa yaalo. Haddii ay sax tahay ee aan gabadhan aysan ka rabin ninkan inay lahahayo maalmahan la magac ahay, hadaysan ka rabin, waayo codka Dayax loo keeni waaye? Ayadaa isoo qarxisay. I think aniga intaa arkaayo ayadaa isoo qarxisay. Okay, muuqaal kaloo waxaa jira meeshan ka fog oo gaarayo almost 5 daqiiqo, weliba uu ka hadlaayo Dayax Dalnuurshe, muuqaal uu hadlaya jiro. Okay, muuqaalkaas isla daawanayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaama dhammaantiin. Waxaa la yidhi sir maqabaarta saabkiisa biyo celiyo. Waxaa la yidhi Soomaalida been waa sheegtaa, balse been kuma maahmaaha ay Soomaalida dadku yidhahdaan. Shirkii ka dhacay gurigii caatada ahaa ee dabaqa ahaa ee Boondheere ee mataqaanaa ragga iyo dumarka isugu yimideen, horta waxaa looga fakeray present iyo past, laakiin loogama fakerin future. Markaasaa sida leeyahan waxay tahay, horta waxaa jirto
Intuusan dhihin waxaa present iyo past loogu fikiray, like future ma loogu fikirin. Hadalkiisaa rabaa xoogaa intuusan asa dhihin mise asaa sugnaa. Okay, intuusan asa dhihin mustaqbalka wax kugu dambee doona gabarayga ma ka fikirin waaye, waa iska hadasho uun. Ninaan shaarkiisa aada gaarin, ninaan isku level ahayn, ninaan wax ayna ka sheekeysa waay. Dasmin hadalkiisa aninta Dayax arkaayo. Dayax intuu aamusnaa wuxuu soo hadlay muddo 5 daqiiqa camal, codkiisa haya uu hadlay halmar snaabkiisu meega ku dhegay. Okay, hadalkiisa asi dhegeysano.
Mataqaanaa maalmahan waxaa socda arkaysa labada maalin ani safar oo ku jiro, waana mashquulsanaa. Gurigeygana ma aanan joogin oo mataqaanaa deganaan ma aanan haysan iyo waxaan mataqaanaa inaan ka hadlo waa rabay, laakiin dee time oo right time ah uma aanan Waxaa la yidhi Dayax Dalnuurshe codad soo qarxiyey oo codadkii oo dhan ay isla dhex wadaan.
Waqti uu waayay bis.
Maxaa la isagoo social media soo dhigay, weliba gabar codkeeda iyadoo la hadlayso, WhatsApp kala hadlayso. Horta codadku waa codad jira oo sax ah, laakiin waxaanan jirin inuu Dayax Dalnuurshe soo qarxiyey, balse ayagu ay gacantooda isku soo qarxiyeen. Waxaa dhacday maaragtaa in inta la baxay shir la qabsaday, guri Boondheere ku yaala la tagay, rag iyo dumar la tagay, laba gabdhood lagu qanciyey inay Dayax aflagaadeeyaan oo ay mawduuc dagaal furaan si mataqaanaa Dayax loo soo cadiyo. Dagaal aanan jirin, meel uu ka imaada aanan jirin, meel uu ku aaba yeeshay iyo meel mataqaanaa uu ku hooyo yeeshay aanan jirin. Maalin uun anoo iska soo kacay daraad miyaa mise maalinta gureysa ma aqaan, anigoo saas iska soo kacay waxaan arkay gabdho iska kay aflagaadeynayo, cirdigayga iyo sharafkayga iyo sumcadeydana inay u gafaan. Caydooduna ay tahay cay sumac ah oo midba aayad qaadanaya, weliba xitaa qoray iyaga leeyihiin aysan ahayn, nin weyn oo mataqaanaa social media ku jiray Oo dee nin weyn oo qaangaara mataqaanaa intay qolkiisa soo qabsadeen in laygu aflagaadeeyo, isagana uu raali ka ah.
Aayadda.
Kolba mataqaana qodobka meesha soo galo uu galo, meesha kasoo gala isaga ma oga, laakiin waxaan ogahay uun in qolkiisa laygu aflagaadeeyayo. Gabdhuhuna ay caayda uga baxayeen mataqaanaa caay loo qoray inay ahayd oo aayad aayad ay u kala qaadanayeen, mataqaanaa meel ay ku dhamaatan inay lahayd oo wax lasoo qorsheeyay ay ahayd. Markii saa gabdhahaas waxaa lagu qanciyey inay marka hore ay aflagaadeeyaan, dagaal ay iska furaan, meeluu ka yimid, meeluu ka socday, meeluu ka socda isku intaba aan aqoon. Soomaaliya yaa ogaa dagaal naga dhexeeyay gabdhahaas maalintaas ka hor?
Ma jirto, anaga ma arag.
Waxaas xagga iska dhigay, soo dhigtay, laakiin gabdha saa ugu dhiirada inay aniga iyo aflagaadeeyaan, maxaa kalifi karo?
Su-aasha hadduu keenay, aniga jawaabtay keenaya macnaheedu ma fahmi. Maxay codadka gabadhaas keliya ee social media ku dhex socdaan maanta dhan ayadoo hadlaysa? Aawo aniga codkayga, codka ku jawaabaya aaway?
That's the point. Hadaatin waa kuu sheegaya, ma haayo ilaa hadda inta hadallada la wareejinaya animahii ee Dayax oo jawaabaya dhahaya, "Ah, waa walaashay, waa ku jeedaa," ama "Adi waaye," ama "Waa maalin hebel ee ka sheekeynaysa." Xitaa jawaab ilaa hadda anaga ma hayn. Only questions oo waxaa haynaa Luziina ee ka imaanayaan dheheyso waa ku wataa intaa ka baxday wuu dee seedigee dumaashigee. Only questions aa haynaa. No, I don't have a answer oo Dayax uu ka imaanayo, anaga ma hayno. Inta arkay, haddaa aragteen ma ogaani. Soo aad afkiisa ka sheegaya asina qofka asaa is soo qarxiy. That's mean ani haddii aan rabo inaa social media magac yeesho, qofaa target garaysana, anaa cod duwa, aan la codkeyga keensanay. Haddana waa adoo qaaban iskeenta, waa adina iskeenta ya cid ku keenta male. Waxaa dhihi doontaa berti hebla keene. Okay, dawsi.
Isweydiiseen, where is my voice? Where is the answers? Halkay galeen? Sababta fiiri.
Si fiican.
Waayo waxaan wax laga shaqeeyo oo raali isaga ah kamaba aysan xumaaninba, sababta gabadhan caadi bay u ogeed ayada codadka dhiibta mataqaana, ayada soo qarxiyna, ayada raali keed. Macnaheed haddii aan soo qarxiyo, dee cod aniga hadda waa keeni karaa haddii loo baahdo codadkii, sababtoo eh markay hadalka, sababta markaas heshiis baa ahayd, hadalka markay soo dhacdo isla jawaabaan siinaya, fahda oo lahaa abaayo waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas aan lahaa baa jiray. Okay, where is my voice? Haddii aniga aan soo bandhigo, way ay iiga aarsanayso, way ay iila dagaalamayso, way codadkaygu soo bandhigayso?
Sax.
Maxaa ku wada keliya ee social media ku dhex cararayo? Meeshaas waxaa ku dhex duugan, yani mataqaana, su'aale in la isweydiiyo mudan baa meeshaas ku dhex jiraan. Laakiin nimanyahow, annagu markii fan la isugu yimaado magaalada waa la xifaaltami jiray, dad baa hore u xifaaltami jiray. Dee raggaas annaga quality iyo quality faneed iyo labis iyo mataqaanaa yani wax soo saar baa mataqaanaa lagu xifaaltami jiray. Laakiin weligay ma arkin yani fanaan muuqaal madow oo raba inuu ku xagto, inuu ku cuno, inuu ku sumcad dilo, inuu ku sharaf dilo. Waxaa kaloo aanan ogeyn sababta gabdho dhalinyaro ah oo mustaqbal leh ay u qaadan karaan nin aan waxba ka hadlayn inay inta lagu qancin karo in inta meel usoo fariistaan ay aflagaadeeyaan, inay mataqaanaa sidaa u hadlaan, inay sidaa mataqaanaa sharaf darra. Run ahaantii horta anigu weji kama lihi, weji hore iyo mid dambe kama lihi. Qof saa iyo aflagaadeeyana maanta waxaan ku qanciya ma jirto. Soomaalina ana biil igama dhiibto, kiradana qof iga dhiibo malahan. Guri maasha Allahu tabaaraka Allah baan deganahay, nin business leh baan ahay, waa isku filanahay, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, waan shaqaystaa. Laakiin ma jirto maanta qof aan cid aan ku qancinayo, cid aan rabo aan sasabayo libaax iyo shimbir ani TikTok kama rabo, ma fahamtay? Oo maanta alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, ilaahay nin
That's the perfect. Wallahi hadal oo nin rab ku hadlo intuu ku hadlo ku hadle. Okay, mana jirto wuxuu ka hadlaya fiiri, mana jirto sabab ay isugu imaadaan ninkan iyo naagtan xile isaga dagaalaan social media. Ismana ma les dhahayo ninkan iyo naagtan way isqaba jireen, way isfureen, ma les dhahayo. Anywhere, any meesha rabtid aad, maba jirtaba reason isaga imaan karaan inay isla doodaan, inay isla caytamaan, inay isla qeyliyaan. Okay, codadka dhankiisna waa saa sheegay, waa suu asa sheegay, the same hadalkeena same uu noqday. Ka gadaal ninkan nin u cadeystaba wixiisi cizi iyo sharaf iyo weji kale uu leeyahay iyo wanaag kale iyo heshiisiin dambe maba jirtaba. Inkastoo oo niyo maxaa la lahaa walaalis leeyahay berita la heshiin doono oo inama muslimuuna ikhwa ahayd. Ka gadaal niman yahow, markii caadiga lasugu imaado guriga caasada la koray iyo labada gabar laga soo dhaadhiciyna ayaga ahaayeen kulley gabdhaha la sheegayo Luziina iyo inay Dayax caayaan. Dayax nin horta maradiisa banaanka taalo waaye, wuxuu la tartami karaa fanaaniin ee lama tartami kara TikToker. Ninkaana teeda kale waxay hablaha saacadan ugu soo fagfaganayaan waa hor ugu soo fagfagan waayeen. Arrinteena ayada meeshay taalaa oo wax laisla wada ogyaha waaye. Ninkan maxaa la lahaa maradiisa geed ma saarno nin oo horta teeda kale ganacsada waaye. Suu hadda sheegaya Dayaxo, ganacsada markaa tahay waxaa waaye weji furnaan iyo waxaa lagaa rabaa, laakiin dadkan camal ma ahan. Dadkan camal le social mediaha meeshooda loogu haya. Pointiga daiti aa ka hadlaa waaye saaxiibtinimada social media weligeedba kalsooni ma jirayso, mana laisla joogi doono, waa laisku dagaali doonaa. Saaxiibtinima haddaa rabtid ama qofkan haddaad dan ka leedahay, ka saar social media geeskii, kaligaa social media dhex wareeg adi. Marka qofka la dagaal, khalaas, xoriyad samee adi. Intaas ooga sii baxaa muuqaalka reactionkiisa. Hadal kale maraw inaa dhaho dadkaas maxaa la dhaqamada iyo waxaas lagu dhaqmaayo inaysan ficnina idin sheegaa.
Ninkaas maradiisi loogu foqo, asina cid uu haystaan jirin. Video hadda daawashiis ku raxaysteen, aad iyo aad idinkaga mahadcelina. Haddii aa ku caajisteen, waa kaa raaligelinaa. Video xiitaa ka kun waxaan iga teganaa sidii nabadgeliyo. Bye bye.